Su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Bal ka waran adigoo gabadh qaba oo guriga ku wada nooshihiin, haddii xaaskaagii ay gabadh kale isqabsadaan muddo toddobaadaa, waddooyinka timaha isrifaan oo caydu ah xagar beesho, hooyada waxaa ku samee dhil loo tahay, wada hoos weyn tahay, wax walba la isku mariyo, dadkiina calool qushqush iyo dhegabeel ku dhaco. Muddo arrintaas markay socotay kabacdi, nin deriskaaga ah uu xaaskaaga iyo gabadha iscaayayeen intuu u tegay hawshooda u dhameeyey oo weliba heshiisiiyey. Arrintaasi maceeb iyo sumcad xumay ku dhaafaya? Horta xeebta shiikhana waan u hambalyeynayaa. Xiniyihii waa nin adag wey, ninkaas nin adag weye. Allah, wallahi inantaydu rag bay dhashay, hablahayga rag bay dhaleen. Intaasna waa iga kaftan. Muuqaalka waxaa lagu macaaneeya waa kaftan weeyaan. Nicima Joker maxay tiri? Waxay tiri: "Farxiyo Kaba Yaray, naga daa heesahaagan macacalasha sida riyahan u heystaa, heesaada kuma haystay," tiri.
Nayaa, fanka dalad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo adaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay.
Aan su-aal ku weydiiyey: qofka halkaas sii lugunaya, sii gurguranaya waa kuma?
Igu kaanagayse.
Allah, wallaahi waa Nicimo Joker.
Igu kaanagayse.
Nicimay, dee ka soo joog ma sodigi lahaa ma.
Ibliis yahow, inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaa.
Wallaahi waa taciyaartay.
Niyadayda wacan, niyadayda wacan.
Ha Nicima, ka daade, ka daa. Warya, waa bay qoslaysaaba. Haja haja, wallahi. Haysataa. Nin reedaanku moode najis yow qarwanka, waliba heestaasaa baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Hee, maanta gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa. Soo dhawaada. Raalli ahaada, awal macorona soo noqday. Hay taaban, adiguna hays taaban, annagana hana taaban, hanoo soo dhawaa. Intaasi kaftan hayga ahaato. Maantoo kale waxaan usoo fadhiistaa waa arrimo laga maarmi waayo oo weliba sixis ah. Fadla muuqaalka waa muuqaal xasaasiya, dhegahaaga ee amaahi. Maalintii habeenkii xalaytay ahayd, nin adduunka ku nool ayaa cimrigiisi loo sii laba jibaaray. Raganimadiisii awal horeba isagoo boqollo ahaa, iminkana wuxuu noqday yaa dhabaldee 200 ee 500 miyaan idhahdaa. Halka ninka kalena isagoo ifka ku nool iil la dhex dhigay. Hadda muu dhiman, uu nool yahay, halkan uu carcararaya. Haddana waxaa ka qiimo badan qofka iilka ku jira. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad hore u fahmi weydo. Su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Bal ka waran adigoo gabadh qaba oo guriga ku wada nooshihiin, haddii xaaskaagii ay gabadh kale isqabsadaan muddo toddobaadaa, waddooyinka timaha isrifaan oo caydu ah xagar beesho, hooyada waxaa ku samee dhil loo tahay, wada hoos weyn tahay, wax walba la isku mariyo, dadkiina calool qushqush iyo dhegabeel ku dhaco. Muddo arrintaas markay socotay kabacdi, nin deriskaaga ah uu xaaskaagii iyo gabadha iscaayayeen intuu u tegay hawshooda u dhameeyey oo weliba heshiisiiyey. Arrintaasi maceeb iyo sumcad xumay kuu tahay, ma geeri bay kuu tahay, mise waaba raganimo? Sidoo kalena ninka ay deriska yihiin Isaga raganimadiisii ma raganimo kale ayaa dul fuushay oo magtiisi baa sii laba jibaarantay, mise isagana nusqaan baa u timi? Waa qodobka aan doonaya muuqaalkayga inaan kusoo qaato maanta oo wax yar ka idhaahdo. Sidoo kalena muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa hadal Nicimo Joker ay ka dhawaajisoo tidhi Farxiyo Kabayare reeabtigeed ayay necab tahay.
Baqaysa male, waa lagaa xishoon jiray oo waxaa ku qaraaban jirta habar yar, habar yar, adoo dadka saa u jaraya, saa u jaraya baa habar yar. Waagii Hindiya aad tagtay oo aad Facebooka naga soo caayayso, qabiil oo dhan afka marisay waagaad Kenya.
Iyada ma diidin oo gabadha ways haystaan oo ceeb maaha, laakiinse rag waaweyn oo gar iyo gafuurle baa hadalkii dhab ka soo qaadayba oo meelaha isla soo taagay. Haddaba waxaan caddaynaya Nicimo Farxiyo Kaba Yare inaanay reer abtigeed necbayn, adduunka ay ugu jeceshahay. Inta reer abti la jecel yahayna laba jibaarka reer abtigeed ay jeceshahay ayaan kuu caddaynayaa maanta. Sidoo kalena muuqaalkan waxaan doonayaa inaan xoogaa kaftana Nicimo Joker aan kula horta aan ku horeeyo qodobka ah Farxiyo Kabayare reer abtigeedu way necab tahay. Weliba aan kusoo qaato hadalkii Naciimo Joker ay soo qaaatay ahaa waddanka Hindiya markay joogtay ayay Farxiyo Kabayare wax ka sheegtay.
Baa habar yar, waagii Hindiya aad tagtay oo aad Facebooka naga soo caayayso, qabiil oo dhan afka marisay.
Farxiyo Kaba Yare saddex Oscar oo u xidhan fanaan Soomaaliyeed uu abid u xidhan yamama jiraba. Waa midda koowaade, waa fanaanadii ugu horreysay waddanka Hindiya kusoo qabata show.
Meeshaan waa markii ugu horreysay oy fanaan dalbadaan horta.
Markaa showga ay qaban doonto Farxiyo Kaba Yare ka hor waxaa show doonaysa inay kusoo qabato Nasteexo Indho, show $50 u dhajisnaa, laakiinse markay ogaatay meesha inay dhaqan xuma kasoo socoto, dadkaas aana dad wanaagsan ahayn, showgeedu way kasashay.
Qofkii daawaday, qofkii daawadaa daawaday oo Nasteexa Indha snapkeeda daawaday December 9, Nasteexa Indha halkaanay ka dheganayd, $50 showgeeda ku dheganaa. Nasteexo intay Snapchat soo gashay ay tiri: "Ma u soo socdo, waana kansalay, ma idiin soo socdo."
Ingiriiska u duusho baan filay haddaan khaldanayn. Haddaba Farxiyo Kaba Yare meesha maxaa keenay? Farxiyo Kaba Yare iyadoo qaaradda Yurub joogta oo showye ku qabanaysa waddan ka mid ah, oo weliba waddanka Germany, Norway iyo waddamo kale shacabkooda ay soo codsanayeen noo kalada ahayaan, ayay waxay u kansashay showyadaas abtigeed oo jooga waddanka Hindiya, isagoo sheegay in Nasteexo Indho ardayda ay niyad jabisay, sidaa darteed uu ka codsaday: "Abti, aniga darteed u kaale oo showga u qabo."
Uu isoo wacay Bristol, wuxuu igu yidhi: "Abti macaane, maanta hiilaa lagaa rabaa, dhalinyaradii reer Hindiya oo fasax ku jirta oo jaamacadaha ay u fasaxan yihiin oo Nasteexa Indha ay ballansanaayeen oo Nasteexa ka baaqatay ayaa kuu baahan."
Iyadoo abtinimo xeerinaysa oo abti jacayl ay ka tahay ayay showyadii waddamada ka qaba iska daysay. Kabacdina Hindi waxay Hindiya u duushay. Hindiya markay tagtay waxaa la yidhi: "Faqar khayr ha samayn lahayda, sharba kuma yimaadeen." Hindiya markii ay tagtay dhibaatooyinka ay kala kulmantay waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradii ay codsigooda tixgelisay ay showgii isku dayeen in aroos u bedelaan si arooska aan lacagba looga gurinba. Waa midda koowaad. Midda labaad ay kala kulantay wuxuu ahaa markii arrintaa ay ka diidayna showgii ninkii u qabanqaabinayay inay kasoo horjeestaan. Midda saddexaad ay sameeyeen inay showgii baabi'iyaan. Midda afaraad ee ugu darnayd waxay ahayd ee weliba aan aad kugu qoslay, fanaanada guriga ee ka deganeed waddanka Hindiya ayay soo tilmaamayeen. Marba mid baa soo garaacaya: "Abowe, bowe, Farxiyo Kaba Yara meeday? Oo maxaa uga baahantihin?" "Bowe, waxaan weydiinaynaa showga qiimihiisa, lacagtiisa." "War hadhow baan idin sheegaya, socda." "Bowe, da gabadha waan wareysanayna, abtina oo nahay, noo sheega." Fanaanad la doonaya inay show ka qayb gasho oo show qabato miya banaanka in lagu arka loo ogolaanaya?
Oo every second markay 2 daqiiqa soo wareegtaba, 2 daqiiqa markay soo wareegta, albaabkaa la gargaraacoyaa. Barsamool wuu furaa. Qof weligiis filan ka daawaday ma aha. Xalla walaalle, ina kaba yareen ku jirtaa halkan. Maxaa rabtaa? Oo maxaa rabtaa? Waa salaamahayaa, inaan arkaan rabi. Walaalo, xafladda le imow, insha Allahu markay barnaamijka qabanaysa arkaysaa. Wareeg, anigu inaan arkaan doonahaya, haddaan rabi inaan arkay.
La iska dhahaa xafladda meeqaa lagu galahayaa? Ilaahan idinku dhaariye, waxaas aniga weligay ma arag.
Ma doonayo in muuqaalka igu sii dheeraado oo Hindiyaan kusii dheeraado. Ee ujeedka ka leeya Hindiya waxay tahay tegitaanka Hindiya ay tegaysay Farxiyo Kabayare waa maxabiya galgacal ay u qabto reer abtigeed oo weliba codsigeeda tixgelisay oo nin abtigeeda tixgelisay. Waa qodobka koowaad. Halkaa waxaa igu haysan Oscarka koowaad ee u xiran Farxiyo Kabayare oo ah inay tahay fanaanadii ugu horreysay Hindiya tagtay. Oscarka labaad baan kusoo qaadanaya oo Maraykanka dhexdiisa ka dhacay. Maama Malyuun markii ugu horreysay ku dhawaaqdo inay diinta Islaamka ka baxday iyadoo gaari saaran ayaa hadalkaa tiri.
Gaalnimada anigu gaalnimadaasaan gaaladaasaan raacaya aan waddankooda joogo, laakiin waxaan idiin sheegayaa motherfuckers, motherfuckers dhala inaad tihiin, Muslimkuna uu yahay xero dadka lagu gumaysto, xero dadka lagu gumaysto inaad ka dhigteen Muslimka.
Farxiyo Kabayare waxay ka mid ahay dadkii ka gigishay ee xafladda u qabanqaabiyey ee weliba xafladeedii qaab show u dhigay ee heesaha kac jacaylka u kac uga qaadiyay bay ahayd.
Thank you. Maxaan u yidhi? Waxaynu nahay women, waxaynu leenahay gabarba Farxiyo Kabayare.
Love you more. Oo ku wada jecelahay oo ujeedaan guys, cawda intay ka shidan tahay maahaba Malyuun MMS boom.
Ujeedka xafladda ay u qabanaysana wax kale ma ahayn in maamadan habaryarteeda aanay diinteeda diinta aanay ka bixin, maadaama khalkhal fara badan ku furmay, u caqli celiso, isgarab taagto. Soomaalinimo ugumay samaynaynta, habaryarnimay ugu samaynaysa. Weliba aan kugu daro, waddanka Maraykanka waxaa kula noolaa Maama Malyuun fanaaniintii ay isku reerka haayeen. Maama Malyuun ma jira fanaan keliya oo isiri inantaa inadeerta ah iyo diinta ka bixin ee u caqli celi. Intii ay garan waayeen waxaa garatay gabadhay habaryarta u tahay. Oscarka labaad waa kaas oo waayo fanaan dantiisa qof kale u lumiyaa ma jiro ama habaryarnimo qofku xeerinaya iyada mooyaane. Oscarka saddexaad ee Farxiyo Kabayare aan cidi kula tartamayn waxa uu yahay waa fanaanadii ugu horreysay ee reer abtigeed hees u qaada ee habaryaraheed ku maamuusta. Heesta ay qaadayna ila dhegayso, waa tani.
Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa habaryarahey macaan, hooyaday walaalahey.
Waxa ay tiri: "Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa oo caashan iyaa dartood ugu heesayaa habaryarahay macaan." Erayadaa markay ku luqanayso xaadda ay xadrayso, Allahu akbar. Weliba intaa kagamay hadhine, waxa ay ku dhawaaqaysaa magacyada habaryaraheed hooyadeed la dhashay. Ila dhegayso.
Haraatira habo sahraay, hagaajiya habaryar xaaliye, hirdooglay haba maymuunay, hanaan quruxabo jamaadi.
Ilaahay baan kugu dhaashay, fanaan hore reer abtigii ama habaryarihii u heesa miyaad aragtay? Fanaan hooyadii u heesa waad aragtay, laakiinse fanaan habaryarihii ama reer abtigii u heesay abadkaamaad arag. Waa fanaanadii ugu horreysay ee u heestay reer abtigeed maxabiya galgacal ay u qabto. Yaa laga helaa qofka habaryarihii u heesay ee hees ku maamuusay? Sideebaad u odhan kartaa reer abtigii buu necab yahay? Midda labaad aan kugu darayo, hadalkaygaa u fiirso. Kabtan Ayuub ayaa maalin maalmaha ka mida gabadhan caayay, si kast si doonaha u caaya, hawshaas way dhamaatee. Waxa uu ku sheegay xubinteeda taranka baaf inay leeg tahay. Allah, dagaalkaas uu dhammaaday, waa la kala tegey.
Muddo ka bacdi Kabtan Ayuub shil buu galay, dhaawac xun baa soo gaadhay. Markii dhaawacu soo gaadhay Kabtan Ayuub ee dhakhtarka la geeyey, Farxiyo Kabayare waxa ay samaysay Facebookeeda waxay soo dhigtay maqaal dheer oo ay ugu ducaynayso Kabtan Ayuub. Haddaba ninkii xubinteeda taranka ku sheegay baaf inay leegtay oo lagu qasaasho. Weliba haweenka waxaa kelmadaha ay ka xanaaqaan aanay cafin waxaa ka mid ah alaabtaadu ceel bay leeg tahay, alaabtaadu way weyn tahay. Xubinteeda macdanta qofka wax ka sheega ma cafiyaan. Ninkan markii uu shilka galay, Farxiyo Kabayare maxay samaysay? Farxiyo Kabayare waxa ay samaysay, waxay soo dhigtay barteeda Facebooka muuqaal dheer oo ay ugu ducaynayso oo bulshada Soomaaliyeed bay ogeyd Kabtan Ayuub, oo ay leedahay abti. Weliba hadalka waxay ku bilaabaysaa: "Abti, Ilaahay ha ku caafiyo, ha kuu boogadheeyo, inaad sidaadii hore kusoo noqotaan kuu rajin." Duca dheer bay soo qortay. Markii uu ka soo baxay dhakhtarka oo uu ku helay uu u qaadan waayey inay ducaysay gabadhii uu ku sheegayay ceelka iyo baafka, hadalladii mahadcelinta usoo duubay waxaa ka mid ah hadalka.
Sida aad mar kasta ii raadinaysay, caafimaadkaygana uga ololeysay, Farxiyo Kaba Yaro oo kale, abti aad baad u mahadsan tahay, aan kaaga mahad celinayaa sidaa diyaal.
Farxiyo Kaba Yare reer abtigeed inta la jecel yahay laba jibaarkeed bay aada u jeceshahay, laakiin waxaa jira dadyo munaafiqiin ah oo marka shaksi wax laga sheego odhanaya reerabtigeed bay necab tahay. Eesh qiyaasag. Arrinta kale aan ku caddaynaya in Farxiyo Kabayare reerabtigeed jecesha waxay tahay, markan xeerta shiikha uu lifeka labadoodaba ka soo qabanayo, marka hore se Nicimo Joker buu la hadlay, way ku gacan seedhay, wuu jaray. Farxiyo Kaba Yar wacay, shantii kalmadooda ugu horreeyey markay tiri, uu yidhi: "Wallahi waan aqbalay," tiri. Hadal dood bay kamay keenin, waan aqbalay. Weliba wuxuu sii raaciyey, xitaa iyadoo hadday ku caydo adigu ha u jawaabin. May odhan hadday caydo maxaan ugu jawaabi waaye, haye abti bay tahay, haye abti. Ilaahay baan ku dhashama gabadhaasa reertigeed jeclay oo madaxa aan saaray. Farxiyo Kaba Yare waa gabadh dhiigle, waa boqoley boqoley, wax kala garan maayo. Rag way dhaaftay, 200 la wey caqliga ku jira maankay sido gabadhan inaba caadi maaha. Iminka ayay odhanayaan Naciimo Farxiyo Kaba Yare ayaa soo dirtay Waridaad TV. Wallahi weligeed maanaan wada hadlin, telefon kamaanaan wada hadlin. Mar baan igu dhowaa markii ay showgii Germany soo qabatay, weliba Holland soo martay, Holland ka duushay kabacdi bay ahayd. Markaana aniga dee shaqadaydu waxay ku xirsan markaan hees arko ama arrin arko qofka khusaysaan la xidhiidhaa. Heestan Najis iyo Hoqadhmuunka, saaxiibkii Cabdinaasir Soora hayga raalli hado, ayaan ninkay khusayso ayaan helay. Sidaa darteed inaan ka wareystaan doonayay, message baan u qoray, imay soo jawaabay. Wallahi muuqaalkayga hadday daawato way arki doontaa, hadalka been kama sheegaano. Imay soo messagekii way furtay, way eegtay WhatsAppka, imay soo jawaabay. Aniguna qof haddii messagekii soo jawaab waayo, dib baa ulama hadlo, dhaqaafa, waa jaqaafay, wax kala garan maayo. Kelmadda reer abtigeed iyo aan xaggaa ku dhaafo. Waxaa jira dadyagu had iyo jeer waxay ku soo celiyaan markay fanaaniinta ammaanayaan, fanaan hebel waxa uu ka soo jeedaa qoys fanka iyo suugaanta ku abtirsadaa, ama aabihii baa fanaan ama ayeydii baa fanaanadahay. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga markaan maanta xiniyahayga magaranaysaa cuskado oo aan shaqaysto, cid kale anaan garab ka weydiisanayn oo heer isgaadhsiiyo, iyo marka aabbahay magaciis aan ku shaqo tago, meeshii kastee aan tagaba isaga magaciisa iyo wejigiisa laygu gargaaro, keebaa Ilaah baa ku dhaashay iyo liba ama guula lagu faani karaa? Bal commentiga igu dhaaf. Laakiin waxaan isbarbar dhigayaa Kiin Jaamac iyo Farxiyo Kaba Yare. Kiin Jaamac iyo Farxiyo Kaba Yare ayaan isbarbar dhigayaa. Kiin Jaamac waxaa la weydiiyey fankiiyo suugaanta yaa kuu fududeeyey, waxay ku jawaabtay sidan.
Markii aad fanka soo gasho, qofba fanka qofa ku dhiirageliyo oo markuu soo galo ku garab qabto, adigaa kugu garab qabtay markii aad fanka soo gashay?
Aniga wallahi horta aabbaa fanaan ahaa oo fanaaniintii waan la soo barbaaray.
Ilaa yaraantaydii dee waan arki jiray oo waalid bay adeer iyo eedon bay wada dhahaan. Marka mabaan arag adeyg badan iyo cidhiidhi badan toonna kuma arag fanka, wax kasta way fududaadeen. Marka
Waxa ay tiri dhibaato kalama kulmin inaan heesaha kusoo biiro, waayo qoys fankiiyo suugaanta ayaan ka soo jeedaa aabbahay, oo calaasha micnaheedu noqonayso in wax kasta isaga wejigiisa laygu hawl fududaynayay. Waxaan filayaa taa way la fahanteen. Farxiyo Kaba Yare waa la weydiiyey, iyadana maxay ku jawaabtay? Sidan ayay ku jawaabtay.
Ka waran. Faamiligayga horta ogolaasho iima ogolayn fanka. Aniga familka aniga i dhalay labada dhinacba, hooyada iyo ree hooyada iyo ree aabahayba, wax heesasho ma lahan, hore uma soo marin fanna, shuqulkumaba lahaba. Anaa ugu horeeya labada dhinacba wax heeso oo dadkaas ka dhashay, labadaas dhinac, ree abtiga iyo ree adeerkay. Wadaadayna u badan yihiin labada dhinacba. Marka aabahay iyo hooyadayna dad wadaada ah waaye famil ahaan.
Su-aashaas waxaan ku weydiiyey uun waxaa lagu moodaa dee qof fanka kusoo dhex koray oo kusoo dhex bar marka laga eego masraxiyadda iyo qaabkaad markaad heesaa qaadaysa markaasi ugu raaxaysatid. Waxaa jira.
Farxiyo Kabayare waxay tiri qoyskayga hooyada iyo aabbahay waa wadaado, waabay ka xanaaqan heese iyo wax niikinaya lama tuso. Taa micnaheedu waxay tahay in cid soo garab qabtay ama magaceeda aanay ku maxaabsi tagtay aanay jirinba, oo heerka iyadu ay soo gaarsiisay. Haddaba labadaa fanaan keebaa mudan? Anu qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qof shaksiyadiisa iyo xiniyihiisa ku shaqo tagay. Sorry, iyagoo xiniye ma laha. Oo maxaa la jeeda dumarku maxay ku shaqo tagaan? Haa, labadooda naas ku shaqo tagay. Intaas waa iga kaftan. Adigu labadaa qof keebaa kartidiisa isticmaalay, keebaa se magac ku shaqo tagay? Commentiga igu dhaaf. Arrinta kale aan in yar yara doonaya inaan isdul taago, dooni maa inaan ku raagay. Waxaan arkaya dadiyo kusoo celcelinaya. Adduunka waxaan ugu necbaa ninka aan beerarihiisa dhiibin oo hadalkana aan caddayn. Ninku ama waa inuu hadalka caddeeyo ama waa inu iska aamusaa. Anigu waan ka aamusay, maanta baan soo hadlayba. Waxaan arkaya dadyow leh waxaanu canaanana Dalmaryare iyo Ilkacsoo isku daray hablaha. Ilkacsa halka iga dhig. Dalmaryare ma Farxiyo Kaba Yare iyo Kiin Jaamac ayuu qabay? Ma labadiisu xaas bay ahaayeen? Waa su-aale. Ma mas-uul buu ka yahay? Jawaabtu waa maya. Dalmaryare showgiisii uu soo dhejistay waa la baajiyey, wuu iska karsaday, Muqdisho u duulay. Labada dumarna mas-uulkama ma qabo. Markaa sababtaad umaagaysa maxay tahay? Waa fahansanahay, waa qowda maqashi oo waxba u qaban shacabkan ayaad waxaad iskaga dhigaysaa sidii nin qabyaalad ka madax bannaan, laakiinse candhada iyo dabadaba waad kula jirtaa. Yaa ibnu munaafiq, waa inaad garta godkeeda dhigtaa. Qofka canaanta ku habboon ee meel sheekadana ay khusayso iyo qof aanay khusayn ha isku mulaaqaysaa oo shacabkana haydha sarcaadin. Ceebta ugu weyn horta anigu fanaanka Ilka Casi aad baan taageeri jir. Inta goor aan YouTube-kaygan ugu hiiliyay ciddaa ka badan. Markii ugu dambaysa waniga Daahir Cali Somaagay. Su-aal baan ku weydiinayaa: Ilka Casi oo xaaskiisii ay Snapchatka mar wax ku duuduubayso ag fadhiya, sidee buu uga hadli kari waayi karaa? Miyaana ceeb ahayn xaaskaagaad qaban kari weydin labadii dumar ahaa heshiisiiye? Miyaana ceeb ahayn? Waa noo heedhe, runta waa in laga hadlaa bay noqonaysaa. Ilka Case, boqorka shanta Soomaaliyeed, maxaa shan Soomaaliyeed ah oo xaajiyadaadii baad qaban laadee, salla cale waa ku sidee anoo naga daa ciyaarta baasha. Saaxiibka Ilka Case ku fogaan maayo, intaasaan ku dhaafaya. Horta xeebta shiikhana waan u hambalyeynayaa. Xiniyihii waa nin adag wey, ninkaas nin adag weye. Allah, wallahi inanteedu rag bay dhashay, hablahayga rag bay dhaleen. Intaasna waa iga kaftan. Arrinta dooni kaan dooni inaan sii raacsada waxay tahay, weliba waa kaftan, muuqaalka waxa lagu macaaneeya waa kaftan weeyaan. Naciima Joker maxay tiri?
Nayaa, fanka dalad weyn waayo. Horta fanka isku soo koobin, adiga iyo meedaada fanka kusoo koobin, fanku waa weyn yahay.
Waxay tiri Farxiyo Kaba Yaray, naga daa heesahaagan macalasha sida riyaha u heystaa, heesaada kuma haystay tiri. Aan su-aal ku weydiiyey, qofka halkaas sii lugunaya, sii gurguranaya waa kuma? Allah, Wallaahi waa Naciimo Joker.
Ku cugan igu kaanagayse.
Na Nicimay, dee ka soo joog ma sodigi lahaa ma.
Ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaa.
Wallaahi waa ta ciyaartay.
Niyadayda wacaniyo, wacaniyo, wacaniyo.
Ha Nicima, ka daade, ka daa. Warya waa bay qoslaysaaba. Haja haja wallahi. Nin ragaa ku moode najisyow qanuunka waliba heestaasaa baxaysa aan si yeelayso.
Ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaa.
Hayaay, wadnahay kacay, dhiiggay kacay, dhiiggay kacay. Intaas waa iga kaftan weeyaan. Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, Allahayni barakeeyaan leeyahay. Dad aada u qaaliyaa tihiin, Allahayni barakeeyo. Ugu dambayn, asxaabta qaaliga ah, aad baan ugu faraxsanahay in xeerta shiikha Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka aakhire Ilaahay ugu daro. Labada habloodna la heshiisiiyey. Anugu Naciimo Joker horena waan ugu heliyey, maantana waan taageersanay, Farxiyana hore waan taageersanaa. Ilaahay labadayna way ima kala xigtaan, waa isku kamid baati. Meeshana qabiil loogama iyo waxaa kama aqaano. Maalinba qofkii laga gardaran yahay baan bustaha la duldhigtaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, muuqaalka baa ka fata, commentiga igu dhaaf, muuqaalkan like saar,